Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay, kusoo dhowaada Somali American TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis ee carigaasi Maraykanka. Somali American TV waxaad uga barateen in idiin soo gudbiyo barnaamijkii kaftanka siyaasadda. Maanta oo Axada, bisha Julaay ay tahay 9, sanadka 2023-ka, waxaa dhinacayga midig fadhiya Cali Cabdi Xirsi oo barnaamijkaasi isku soo dubarida. Cali.
Mahadsanid, Badri Yuusuf Ciise. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Siduu Badri idiin sheegay, waa maalin Arbaca, bishuna waa Waa maalin Axada aan idhahday.
Maalin Axada.
Bishuna misahay?
9.
9, sanadkii 2023. Mar kale kusoo dhawaada kaftanka siyaasadda. Dabcan qodobo xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo arrimo xoog hoose oo idinaan war haynin. Waxaanse idinku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabi doonaa si dadku qur-aanka u bartaan online-ka.
Online-ka, ha. Aad baa lagu baahan yahay.
Ayaa aada loogu baahan yahay. Alkhayr Online oo qur-aanka tafsiirkiisa iyo barashada yar iyo weynba ma kale leh.
Waa gartay.
Kusoo dhawaada marka hore.
Macadka Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Ku soo dhowaada Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Aayadaha qur-aanka iyo axaadiistii nebigii, ambiyada warkoodii, akhlaaqdii wacnayd iyo idilkeed, waxbarashada ubadkiiyo hadday tahay aynigii dhallinyaro, waayeel, awoodiyo cid kastoo u baahnayd, macad ababinaayo online ugu dhigaayo adduunyada dhammaanteed, aradkaad ka joogtiyo halka agabka ku yaal, amintaad haleeshaba aqoon kuula heegana, ogow waa Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Macadka Alkhayr Online Qur'aan Teaching waa macad aad habka online-ka kaga baranayso qur-aanka kariimka iyo guud ahaanba amuraha xagga islaamka. Duruusta ay bixinayaan waxaa ka mid a xifdiga qur-aanka kariimka, tafsiirka qur-aanka kariimka, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, carabiga, siirada, fiqiga, ducooyinka, adkaarta iyo arrimaha islaamka dhammaantood. Hab online oo goor kasta iyo goob kasta oo aad joogtaba aad uga faa'iidaysanayso ayaad ku helaysaa. Waxaad ka baran karaysaa adigoo jooga qaaradaha Amerika, Yurub, Aasiya iyo qaaradaha kale ee adduunka. Waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon tiro iyo weliba tayaba koobsaday oo isku darsaday. Ardayga bilowga waxaa laga dhisayaa higaadda, qoraalka iyo akhriska. Waxaa kale oo ardaydu ay aad u baranayaan aadaabtii iyo akhlaaqiyaadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira iyaguna macallimiin idinku diyaara oo English uga dhigaya ardayga aan carabiga awoodi karin. Bil kasta ardayda waxaa loo qabanayaa muxaadoorin iyo weliba amuro xagga diinta. Haddaba Alkhayr Online Qur'aan Teaching kala xidhiidh 0025263425857 0 iyo telefoonada kale ee qoraalkoodu idiin muuqanayo. Ballanteennu waa macadka Alkhayr Online Qur'aan Teaching.
Waan gartay.
Waxaan raacinayaa Juba Jang.
Ha, qoladii qaadaysay.
Waa nin Soomaaliya oo kuu hirgelinaya in alaabta guri markaad ka guuraysid uu isagu kuu qaado oo kuu habeeyo.
Guuraysid. Waan gartay.
Wuxuu kaloo kuu samayn karayaa qasabadaha biyaha, musqulaha xidhma, kuwaasoo furi kari weyda intaad kambani weyn wuxuu yeedhan lahayd.
Waan gartay.
Juba Jang ayaa kaaga adag.
Isaga wacaysa.
Isagana halkan baad kala xiriiraysaa.
Waan gartay.
Mid walba telefoonadiisa shaashadda ayaan kusoo qornay.
Miyaad guuraysaa, iska beddelaysaa aqalka ama iska hagaajinaysaa geerajka? Haddii ay tahay haa, Jubba Junk Removal waxay kaa qaadaysaa oo ay kaa fogeynaysaa wax alla wixii aad tuuraysid, sida fadhiyada, firaashyada, khasaaladaha, hagaajinta garaashka, haraaga dhismaha iyo hagaajinta backyard. Haddaba nagala soo xiriir telefoonkan shaashada ku qoran.
Waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Waxaynu ka bilaabi doonaa dabcan dhibaatada tiiraanyada leh ee masiibada ahayd ee ka dhacday Jigjiga. Dab xoog leh oo qiyaastii 932 meheradood gubay, 64 qof baa la sheegaya inay ku dhaawacmeen.
Dhaawacmeen, ha.
Xagga dhaawaca qiyaastii.
Waan gartay.
Dhulka qiyaastiisuna waa intee?
Waa 30,000 oo mitir oo square.
30 weeye. Marka dhulka haba yaraatee, inagoo sawirada daawanayna, waxba kama hadhinba, uu baaba'ay. Aad
Maxaa calo markaa koosgareeya baa leeyahay arrinta?
Waxaanu eegaynaa waxaa qiyaasta ay noqon karto. Arrin kale oo ka xiisa badan taha ayaan hayaa oon doonaya dadka inaan la wadaagno ama aynu soo bandhigno.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka in yar baynu dib u noqonaynaa 2019-kii bishii koowaad ama January 10-keedii Suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho Ayaa gubtay.
Tobankeedii, ha. Ayaa gubtay. Waan gartay.
Waa 2019-kii.
19-kii.
January 10. Markuu gubtay, wuxuu gubtay Jimce Sabti ay soo galayso.
Soo galayso.
Oo Bakaaraha iyo Muqdisho.
Waan gartay. Waan gartay.
Magaalada Boosaaso la yidhaahdo ayaa iyana waxay gubatay dhammaadkii sanadkii 2011-kii, bishii December bay gubatay.
Waan gartay.
Waa suuqii hadda Boosaaso.
Waan Boosaaso.
Suuqa Boosaaso ee December 2011kii gubtay, Jimce Sabti soo galayso ayuu gubtay.
soo galayso bay. Waan gartay.
Taan ma haysaa? April bishii afraad sanadkii ina soo dhaafay 2022-kii, suuqii weynaa ee Waaheen ee Hargeysa ayaa shuf beelay Jimce Sabti soo galayso.
Waaheen,
Wadda intaa ma haysaa?
Waan gartay.
Jigjiga oo July iminka gubatay dee 2 habeen ka hor, sanadkan aan ku jirno, Jimce Sabti soo galayso ay gubatay.
Sabti Waan gartay. Waa arrin
Sheeke la odhan jiray Jubba, hoteelkii Jubba maxaa gubay ayaa jiri jirta beri. Yaa gubay? Horta dabkani kulligiis waa ulakac.
Waa wax loogu talagalay.
Waa wax loogu talagalay.
Waan gartay.
Ma odhanayo dowlad baa ka dambaysa iyo nin baa bam dhigay iyo waxa.
Cid ka dambaysa ma garan karo.
Laakiin ulakac baa la yidhaha horta.
Waan gartay.
Waa ulakac. Sida ku socotaana Gaarisa meesha la yidhaha way gubatay.
Waan gartay.
Suuqa Gaarisa laba jeer buu gubtay.
Laba jeer, ha.
Laakiin ma hubo in Jimce Sabti soo galayso inuu ahaa iyo inaanu ahayn.
Waan gartay.
Taa ma caddan karayo.
Waan gartay.
Isagana ulakac baa loo gubay.
Waan gartay.
Every 2 yearskiiba mar baa la sameeyaa waxaas.
Hawlahan.
Howlahan.
Waan gartay. Marka waa talagal.
Waa ku talagal. Ciddii ka dambaysa waxay u taallaa dowladaha iyo maamulada meesha ka jira inay baadhaan.
Way baadhayaan, dowladuhu ha baadhaan.
Waxaa kaloo iyaduna caado ah dabkaa dhacay 2011 ee Boosaaso, weli waanu ku daba jirnaa ciddii ka dambeysay baa leeyahay.
Waan gartay.
Sanadkii imsaa ka dambeysay? 10 sannadood.
10 sano.
11 baa ka dambeysay. Weli waa la baadhayaa. Maraykanka waxaan ognahay haddii meel gubato iyo caalamka kale, 24 saacadood gudahood haddaan lagu soo saarin, 48 hours, ayaa waxaa la yidhaha raadka waxa gubay marka ugu horeysa waa waxaa.
Waxaas, ha.
Markaa kadib baa la raadiyay ciddii ka dambeysay.
Waan gartay.
Innagu 11 sannadood
Waa ilaa hadda la raadinaya.
Ayaa la raadinaya. Marka shir jaraa'id bay booliskii nabadgelyadu qabtaan maalinta ugu horeysa. Waxay dadka ku qanciyaan baaritaankii baan ku jirnaa.
Ku jiraa.
Sidaa markuu warkaasi ku baxo, 11 sannadood ay qaadataa iyadoo aan natiija Iyo ka badan.
Ii qaadata. Iyo ka badan, ha.
Dana fara badan ayaa suuqyada laga leeyahay oo dhinacyo badan leh oo lagu wiiqayo ganacsiga dadka soo kacaya.
Waan gartay. Soo kacaya, waan gartay. Horta nin guraaga ayuu ka bilowday baa laygu yidhi ka Jigjiga.
Dukaan.
Dukaan uu leeyahay guraag.
Waaheen dukaan buu ka bilaabmay. Hal dukaan.
Wakaa.
Okay, waxaan eegay holaca flamiska, holacii Jigjiga iyo kii Waaheen haddii aad isbarbar dhigtid, waa walaalo, waa mataano.
Dhigtid. Innaba caadi maayo, wuxuu ku socday xawli.
Marka dhammaan dabkani meelaha ay isaga yihiin kuleeyahay, waxaa jira shaki tilmaamaya in ulakac loo gubay. Wuxuu socdaa marka ugu horeysa holocu waa isku sawir, hal sawir.
Hal sawir, ha.
Waxaa iyana meesha ku jirta timeka, waa isku time, waktigii intuu socdo.
Xilliga Waa ilaa 3 saac, 4 saac meelahaas.
Natiijada waa isku mid, waa basbeel.
Xabad kama hadhayso.
Xabad kama hadhayso. Waxaa iyaduna meesha ku jirta maadooyin dabka sii holcinaya.
Waa sax.
Marka maadooyinkaasi qaarna waa kuwa aan ku talagal ahayn, oo waxaa ka mid ah subag iyo gaaska faynuska lagu shito iyo Batroolka caadiga oo dadka dukaanadu ay haystaan oo dukaankan aanus lahayn gaaskaaga iyo subagaaga iyo waxan waa lagu iman karaa ka geeskaa gubtay, laakiin kiis kasii holcinaya waa kan.
iyo gaaska caadiga. caadiga, wixii baa dhex yaala. Waa kaa. Khatar buu ku keeni. Waa saas wey.
Taasina waa taa. Waxaa jirta liquid, dareerayaal iyaguna u nugul dabka oo la gubo.
Dabka, ha.
Marka doon meel la gubo ayaa meesha biyaha bahalaha lagu shubaa, waa liquid.
Waa saas.
Dabkii Waaheen miyaad aragtay weli dab? Waxaad aragtay holcasa maaha? Dab sidii maskii soconaya.
Soconaya.
Weli ma Oo laamida intuu halkan ka tallaabo ayuu soconaya, laamida dhinaca kula tegaya.
Sida daadkii. Kaasina kiisina saas waa.
Kana sidana ku lahaa. Waa liquidka, maadooyinka Ayaa dareeraya.
ayaa dareeraya. Marka dabka raacaya.
Wakaa.
Iyo
Waa meeshaan kuleeyahay waa ku talagal.
Hay.
Waa fahamsan maaha? Waxaa ku ceydhoobay intaas oo boqol Oo qof oo u baahan maanta in la gacan qabto, laysu yimaado, wax la wada taro.
Waa saas.
Dad baa jira gacan ka geystay, ha yaraato ama ha badnaatee. Shirkadda Dahabshiil waxay geeyeen 200,000 Oo dollarka Maraykanka.
200 oo dollar.
Inkastoo Waaheen ay bixiyeen 1 milyan oo dollar.
1 milyan ba bixiyeen.
Yeelkeeda waa Waa waxtar.
Waa waxtare. Waa u baahan yihiin dadku.
Shirkadihii ama dadkii kontraagyada qaadan jiray, dowladda ka qaadan jiray, Dowlad deegaanka, waxaan malaya malaa hal nin baa gacan fidiyey.
Deegaanka. Hal nin oo Axmed Taajir la yidhaah.
Axmed Taajir la Ayaa 1 milyan oo lacagta birka, Lacagta Etoobiya ayuu ninkaasi bixiyey.
Ayaa 1 milyan bixiyey. Etoobiya, ha. Hey. Laakiin dadkii kale weli waa
Asxaabtii kale oo dhan waa aamustay.
Waa aamusan yihiin.
Barnaamijyada noocani male qabiil, male gobol.
Male. Waa saas.
Waxa weeye sadaqada ugu fiican dad aafo iyo masiibo ay ku habsatay in wax la taro. Waxaa iyadana la filayaa gobolkan imikaanu joogno, Minnesota, in iyana dhowaan ay isu iman doonaan oo sidii Waaheen ay uga qayb qaateen in iyadana lacag iyo yaboo.
Qaateen. Ha, way jirtay galabtaaba calow ay laiskugu imanayay Jijiga Mall.
Waa ammaan ogeyn. Waa kaas. Waaba kaas. Arrimahaasi oo dhan waa arrimaha dabka. Dabka marka wuxuu u baahan yahay taxadir dadka dukaanada leh. Horta meesha waa iska cooshado.
Calow, dhibka kale jira waxa weeye Isku raran wey meesha.
Soo ma? Isku raran.
Marka horeba master plan looma samayn.
Looma samayn.
Oo wixii baa isku rarana, kadibna xitaa gaadhigii dadamisku xitaa meel uu ka galo Ma leh.
male.
Taasaa sii magaranaysaa, sii baabiinaysa meesha.
Marka dabkani, dadka Soomaalida la yidhaahdo ama Jishigaha ku noolaada ama Caluulaha ku noolaada, waa isku sin jirto, waa isku mid.
Mid Soomaalidu, ha.
Soomaalidu dhiigoodaa ka samaysan. Horta wax walba waa siyaasad. Dabku waa siyaasad.
Waan gartay.
Kan iminkaanu ka hadlayna iyo kuwii ka horreeyba waa arrimo siyaasadeed buu ku lug leeyahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Soomaalida abaaruhu waa siyaasad.
Waan gartay.
Abaartu oo gobol abaar ka dhacday, Bakool oo kale, ayaa marka la yidhahdo abaar xoog leh ayaa ka dhacday, ayuun baa la odhanaya meesha lacaga fara badan iyo beeshii caalamka ayaa gurmad soo samayn doonta.
Waan gartay.
Markaasaa waxaa la odhanayaa Matabaan iyo ereyadeeda abaar xun oo intaasoo boqol ay ku dhinteen xoolaha ayaa jirta.
Waan gartay.
Caluulaa soo hadlaysa, Lawicaddaa soo hadlaysa.
Waan gartay. Si lacagaha loo helo.
Si lacagaha loo helo.
Loo helo, ha.
Marka abaartii waa siyaasad. Dagaalka Soomaalidu ay isku qaadaan waa siyaasad.
Waan gartay.
Maaha deegaano iyo xuduudo iyo wax ku salaysan maaha. Waxa siyaasada waxyaabaha imika Soomaaliya ka socda oo dhan, dee kuwa kale waynu naqaanaaye, siyaasadaha naqaanee, laakiin xataa kuwa bini'aadanimadu waa siyaasad.
Waan gartay.
Oo waxaad arkaysaa lacago deeqa loogu deeqay gobollada Soomaaliya oo gobollada qaarkood leeyihiin ma annaga iyo gobol hebel baa siman.
Ayaa siman. Waan gartay.
Waayahay.
Waa wareer.
Waxaad arkaysaa lacagihii berigii Waaheen, 13 milyan oo Somaliland loo hayay oo markii Waaheen ay ku dhaceen dabku loo gudbiyey, 13 milyan weyaad.
Waan gartay.
Meel la martay cid ka warrami karaysa ma gareen.
Waan gartay.
Marka cidina u danaan mayso shacab Soomaaliyeed oo dukaano beelay oo gubtay oo murankii Waaheen baa ilaa hadda ilaa sanad socda.
Marka Guddida loo saaray.
Guddi baynu saaray. Guddi kalenu saaray. May guddida reer hebel boo badan, may annaga maxaa noola siin waaye? Maya, sideedaba 60% suuqa reer hebel boo badan bay ku leeyihin. Waa dad baaba'ay baa waxa la leeyahay reer hebel boo badan.
Nin waliba dukaan buu ku lahaa meesha.
Nin waliba dukaan buu ku Ha.
Maxaa hebel iyo waxaa.
Marka arrimahaasi runtii waa masiibooyinka Ilaahay keeno.
Waa saas.
Aad baynu uga xunnahay dadkaasina, waanu tacsideena wixii maaragtay dhibaato xoog
Caloon yaran kugu daray meeshan waxaa loo baahan yahay horta dhibaatooyinkaas inaysan dhicin. Dowladdu guddi bay kolley u saari doontaa si loo qiimeeyo ama dee intii meesha deganayd, ilaan macaawirada hadhow si loogu qaybiyo nin kasta wixiisii uu helo. Taasi inaysan marka hore musuq aanu gelin oo dadka si cadaalada ya loogu waxeeyo. Midda kale, madaxweynaha waxaan leenahay Mustafe, lacagtan cashuurtan dadka laga qaaday deegaanka badankeedu dee Addis Ababay tagtaa. Marka lacagtu meeshay taallaa waa Addis Ababa. Madaxweynuhu Addis Ababa tago oo uu markaasi fundraising halkaa ka qabto, dadka lacagta halkaasi joogaan ya baynu intaasaynu sheegaynaa madaxweynaha.
Oo tala ah. Anu waxaan u malaynayaa Mustafa Cagjar markaan eegay dhaqankiisa siyaasadeed, kililka Amxaaradu suuqoodu haddii dabaqabsan lahaa ayuu maanta aada u gurman lahaa, gurmud xoog leh iyo lacag urursi ilaa Addis Ababa u tegi lahaa, lacag fiican buu ururin lahaa.
Waan gartay.
Marka dee halkan iminka dadkan waa dadkiisi.
Dee ha, waa dadku madaxweyne ahaa.
Oo dadku madaxweyne Waaya.
Ku khasban yahay calow.
Qaybtaa intaasaan kaga tegi doonaa.
Waa saas.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose Ayaa dhibaata ka taagantay.
Waan gartay.
Dhibaatada ka taagan waxa weeye baad baa laga qaadaa dadki meesha u dhashay.
Dadkii shacabka ee deegaanka deganaa.
Dad ciidamo shaarkii ciidanka 10 sano iyo 15 sano meesha ku joogay oo taliyayaal weliba gobollada dhexe ka yimid ayaa meesha maamula.
Waan gartay.
Meeshana waa meelaha ugu dhaqaalaha badan leh Shabeellada Hoose Soomaaliya.
Waan gartay.
Canshuurahaasi percentage baa dowladda federaalka loo diraa.
Waan gartay.
Waxay ka tirsan tahay degmada Afgooye, Koonfur Galbeed.
Galbeed.
Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Waa si rasmi ah, officially xaggaasi ka tirsan.
Xaggaas ka tirsantahay Afgooye, haa.
Laakiin kama tirsano oo odaygaasi shilina kuma haysto, cidna ma keeni karo, guddoomiye degmo ma bedeli karo, askari ma bedeli karo.
Afgooye waxba ma Waan gartay.
Xasan Sheikh baa halkan wax ka bedbedela.
Oo xaggan u soo raaciya.
Xaggan soo raaciya dee si aan official ahayn.
Waan gartay.
Marka hantida iyo dhaqaalaha raggaa meesha ku jira ciidamada ah oo ay awood sheeganaya dadka gobolka ee aan hubaysnayn ayaa wixii dhaqaalaha cuna.
Waan gartay.
Baabuurtii isaga gooshisay dhammaan tuulooyinka, dhowr iyo 20 tuulo ba Afgoy ka koobanta, se dhowr iyo 40 baa lagu Waxay noqotaba 59 isbaaro ayaa loo samaystay.
Waan gartay. Baa yaalla Ayaa yaalla oo ay maamulaan.
Marka oo ciidamadaasi hayaan.
Haystaan, haa.
Gaariga marka markuu isbaarada halkan soo maro lacag baa laga qaadaya.
Waan gartay.
Mid kale ku xigta, mid kale ku xigta. Afgoy markuu ku noqdo wuxuu u soo shaqeeyey isbaarooyinka, minus buu ku jiraa.
Shilinba maaya.
Shilin buu mahaya.
Daawugooda. Warya alle hay.
Gaaskiisii markuu xisaabtamo isagun bay suu qaba lixdiisii caruureed, xaaskiisii way qaylinayaan.
Waa inta Afgooye gudaheeda ay tuulooyinkaas.
Afgooye iyo tuulooyinka oo dhan beerihii canshuur baa laga qaadaa.
Waan gartay.
Ninkii markuu beer beero oo muruqiisa ku beero oo dhidido oo uu reer Afgooye yahay ayaa loo imanayaa.
Ku beero.
Canshuurtii waxaa laga qaadayaa 50%. Laba kiish oo masaga hadduu beero, kiish baa laga Waa 50-50.
Kiish baa laleeyahay, waa 50-50.
Ninkaasi wuxuu u soo shaqeeyey nin gobollada dhexe ka yimi oo darees gashan.
Marka waa la haystayaal nimanku.
Waa la haystaa number one weliba. Waayahay. Ma hadli karaan oo meel waxba kama sheegi karaan oo waa la xirxidhayaa oo waa la leynayaa.
Waan gartay.
Maanta ayay go'aan gaadheen, shalay oo Sabti ahayd ayay waxay xidheen dhammaan dukaanadii ganacsiga.
Ee, Afgooye.
Baabuurtiina waa leengareeyeen.
Marka waa degmada Afgooye.
Waa degmada Afgooye.
Waan gartay.
Waxay yidhahdeen dee sidee u noolaanaa, isbaaro iyo baad, dhulkiina waa laga wada qaaday.
Waan gartay. Dhulkay beeranayeen.
Beerii waa lagu soo durkaan, waa lagu soo durkaan ilaa ninkana cararo oo iska tago. Ninka jooga Lafta Gareena Baydhabo joogaana wuxuu haystaa Shabeellaha Hoose inay Muqdisho ka tirsan tahay buu aaminsan yahay.
War ilaa intan oo kale. Shabeellada Hoose soo Baraawo ma ahayn?
Baraawe.
Ha, Baraawo ba caasimadiisii.
Waa Baraawe caasimadiisii. Marka haddii Ilahay kuu reeyay degmooyinka Qoryooley, Afgooye, Waxaasoo dhan Shabeellaha Hoose waxay hoos imanayaan Koonfur Galbeed, laakiin de isagu ma oga Ha.
Intaas shaqo kuma leysa. Sharciyan ma oga inuu isagu xukumo.
Nin aan magaciisa sheegino beri laga dhigay, la yidhi waxaa laga dhigaya wasiirka ganacsiga Muqdisho oo aan nin wax bartay ahayn ayaa ganacsigiibu ka booday. Berigii Eldoradii lagu sheegay. Anin baa layga dhigaa ganacsiga ahaa. No, no, buu yidhi, wasiirkaas ma qaadanayo, wasiir ka fiican waan u baahana. Markaasaa yidhi, war ganacsiga waa khatar.
Maad waarantay, ha.
Ganacsiga marka wuxuu yidhi, waxaan ku weydiinaa, suuqa Bakaaruhu Ma ku jiraan?
Ma ku jira?
Marka isagu suuqa Bakaaraha doolarku saa u yaalaa ayuu wuxuu haystaa haddii la yidhaa ganacsi Bakaaraha ku jiraan inuu markaa liibaanay.
Ha, inuu liibaanay.
Laakiin haddii la yidhaa Bakaaruhu kuma jiraan hadda ninkan Lafta Gareen wuxuu taagan yahay Afgooye Koonfur Galbeed Miyay ku jirtaa?
Ma ku jirtaa?
Ninkaasna horta halkaa uu dayacay.
Waan gartay.
Ummadaasna waa ummad Soomaaliyeed oo masaakiina, waa dadka xoogooda iyo dhididkooda cuna, een cidna baryin, een dollar iyo giniga sterlink midna dalka dibadiisa uga iman.
Way dhiban yihiin. Waan gartay.
Waa dad wax soo saara.
Ha, soo saar badan bay leeyihiin, ha.
Maaha dad barya maaha.
Masaakiin wey.
Ee wax soo saarkiisa halkaa la gaaray. War waxaan odhan lahayn dowladdu
Ha, sidan ha u dhaanto.
Mararka ay ka hadlayso musuq maasuqa ayaa waxaan isweydiiyaa intaanay meel fogba gaarin may Afgooye iska daawato cabaar.
Ha, waa saas.
Iyada arki doontay. Dadkaasna Ilaahay faraj ha u furo.
Aamiin.
Ayaan leenahay.
Waan gartay.
Maadaama Muqdisho aynu yar tagnay, waxaynu eegi doonaa Muqdisho beryaha waxaa cusbaa waxa la yidhaahdo la dagaalanka
Baashi musuqa.
Musuq maasuqa. Wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya ayaa wuxuu bedelay laba agaasime Ayuu shaqadii ka joojiyey.
Laba agaasime. Shaqada Joojiyey, waan maqlay.
Markuu ka joojiyey ayaa telefoon loo soo diray.
Haye.
Waxaa la yidhi intaad ka noqotid ka cudur daaro weliba.
Kama joojin kartid baa la yidhi.
See uga joojin kartaa?
Marka madaxtooyada soo wacaysa.
Haa.
Waan gartay.
Markii la soo waxaa la yidhi apology bixi weliba.
Wow. Haye.
Nimankiina soo celi. Warqad kaluu qoray uu leeyahay waan degdegay, raalliha laga ahaado, labadii nin ha soo noqdaan. Warqaddii markuu dhiibay ayaa isagii la faayiray, shaqadii laga saaray.
Doqon buu ahaa warqaddaa inuu yidhaahdo waan iscasilay.
Waaya Ninkaa odagaa nin reer Boorama, ninkii Beylu bedelay.
Casilaad inuu qoray. Ma reer Boorama isagu?
Haa.
Haye.
Beylu bedelay malaha.
Waan gartay.
Waxaa la geeyey Biixi Iimaan Cige.
Waan gartay.
Beesha Ciidagalo ka soo jeeda.
Waqooyiga ah, waan gartay.
Reer waqooyi.
Waan gartay.
Biixi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac oo reer Ceergaabo ah waa raggii soo dhisay Xasan Sheikh ee u dhintay inuu madaxweyne noqdo.
Jaamac, haa. Waan gartay.
Waana niman reer waqooyi ah.
Waan gartay.
Waxaa sii dheer gabadh la yidhaahdo Xildhibaan Gobson Maxamed oo xildhibaan iyadana laga dhigay.
Waan gartay. Waan gartay.
Intaas waxaan raggii u soo dagaalamay Xasan Sheikh.
Ee waqooyi ka socday.
Waana sababta maaliyadda Loogu dhiibay.
Ninkan loogu dhiibay.
Marka dad baa waxay ku leeyihiin ra'iisul wasaare Xamse Barre ayaa wuxuu magacaabay wasiir maaliyadeed oo la yidhaahdo Biixi Iimaan Cige.
Hadda waa uun.
Waa la ishafriyaa. Markaa inagu barnaamijkeennan waxaan ugu talagalnay inaan runtu dadka u sheegno, ama runta ha laga xanaaqo ama yaan laga xanaaqin.
Waa saas.
Ma magacaabin Xamse Barre, madaxweyne Xasan Sheikh baa magacaabay. Waxaa ku jirta Xamse hadalkiisa, aniga oo u raacaya dalabka madaxweynaha waxaan shaqada geeyey ninkaas.
Waa saa dee. Isagu waa uun dee waa waafajinayaa.
Waafajinaya.
Laakiin waa xaggana ka timid hawsha.
Waa fahansama.
Waan gartay.
Biixi waa nin u adeegi doona wixii musuqmaasuq ah.
Sukuun calowle waan la dagaalamayna.
Dee lama dagaalamaya, see ula dagaalama? Berigii dowladda maxaa Sabre xaafadda Hodan ayaa waxaa jirtay tuug baa guryaha usoo dhici jirtay. Tuug xarfaana oo xirfad fiican u leh.
Waan gartay.
Tuugtaasi qaar baa la yaqiinay.
Waan gartay.
Nin aan xasuusto oo labalafooda beriga oo ilaa ishaa bidixda inuu laaban maayo ayaa ku jira ragga macallimiinta.
Waan gartay.
Ninkii baa lasoo qabtay. Soo maha maad maqli jirin tuugga waa la xidhay iyo maxkamad baa la taagay.
Waa la xidhay, haa.
Ninkii ayaa waxa loo furay dukaan grocery weyn.
Weyn.
Waxay dukaankan ku shaqayso adaa iskale, liiska tuugta oo dhan ayaa lagaa doonaya.
Ayaa lagaa rabaa.
Iska daa kuwa caawa soo dhacaye, jimcaha kuwa soo dhici doona Ayuu sii qoraa.
Ayuu sheegaya. Haye, waa professional.
Tuugga mar baa dukaan loo dhiibaa oo la yidhaha wax maamul.
Wax maamul.
Tuugta kale in loo soo sheego.
Suu qabto. Waa saas.
Marka Biixi Iimaan Cige waa ninka dukaanka berigaan kuu sheegay Kaas Babalaar iyo Hodan loo dhiibay. Marka musuqmaasuqa waa lagu meel marsanayaa.
Waa saas.
Waanigii kulahaa dabku waa siyaasad.
Waa saas.
Musuqmaasuqu waa siyaasad.
Waa siyaasad.
Raggaana waan u geli doonaa. Laakiin ninkaa Biixi madaxweynaha ayaa magacaabay.
Waan gartay.
Waana kii horena waxaa galaaftay labadaa nin. Waaya, labada nin uu galaaftay maxay yihiin ee laga xanaaqay? Waa laba nin oo reer Macalin Quwaax madaxweynaha la.
Waan gartay.
Waa intaa, simple simple sad.
Waa labadii agaasimay.
Labada agaasime oo inay shaqadooda gudan waayeen uu arkay wasiirku.
Amar diidday bay ka sameeyeen.
Amar diidan ay ku sameeyeen. Marka agaasimaha ayaa ka xoog weyn Wasiirka.
wasiirka. Waa saas.
Haddii nidaamkaas uu yahay nidaam fiican iyo haddaanu ahayn. Marka musuqmaasuqu waa kaa.
Waa saas wey.
Waaya, musuqmaasuqii aanu soo hadal qaadnay, taliyihii immigrationka Kofi nin la yidhaahdo iyo rag fara badan oo kale ayaa horta lagu eedeeyo. Idaacadda wadiga dhegeystay yidhahdeen 18 qof.
18 qof.
Sagaalna la qabtay, sagaalna iyagoo maqan ayaa horta ayaanu kala saarayna.
Inta Waan gartay.
Wax walba qabiil baa lagu beskarayaa Muqdisho.
Waan gartay.
Sagaalka baxsatay waa intii reeraha wax isbidda ee reerahoodu hubaysan yihiin.
Reerkoodii ba u tegeen.
May, Yurub bay tageen, Turkiga iyo waddamo kale.
Waan Waan gartay.
Sagaalkaa nin lafaha waaweyn ayay ka tirsanaayeen.
Waan gartay.
Kamay dhoofin iyagoo shuuka gashan, dooni may fuulin.
Caadi bay u fuulin.
Airportka iyadoo la wada arkayo bay nin walba dhoofay. Markay dhoofeen baa la yidhi 21 milyan, 21 milyan wax yar baa ayaa ku maqan.
Ma lacag Wuuna arkayay markuu dhoofi.
Markaasi Turkiga ka soo hadlayan, waxay leeyihin carkee ma idinkoo tuugaaba annaga tuuga nagu sheegi Intay shir jira qabtaan.
Nagu sheegi.
Ninka Kofi la yidhaahdo oo taliyaha immigrationka ahaa Waa siyaasad. Gobolkan la yidhaahdo Galmudug ayuu isu sharaxayaa inuu madaxweyne noqdo Futureka si loogala dagaalamo ayaa Xasan Sheekh ragu wato, ama Mahad Salaad ha noqdo ama Odowa ha noqdo ama mid kaleba ha noqdee, ayaa booskan la doonayaa in ceeb lagaga saaro horta.
Waan gartay. Future.
Meesha lama xisaabtamo oo odhadii ma jiraan la yidhahdo maxaad lacag xaday, maxaad xaday. Haddii taa la samayn lahaa, waddanka oo dhan Ayaa jeel gelaya.
Baa geli lahaa. Waa saas.
Marka xaqiiqda laga hadla dee.
Marka waa target.
Waa target raggan, waana reero gooniya. Sagaalka xidhan waa reeraha masaakiinta uga badanya.
Almooyaanka.
Lama ooyaanka.
Waan gartay.
Oo markuu ugu bato ayuu boond dheer ku dhuumanaya, markaasuu cararaya Yaaqshid, markaasaa laga Shingaani laga soo qabanaya, markaasuu Madiina tegaya, markaas tartiib lasoo qabanaya. Laakiin intii waaweyneed waa inta maqan, cid ka daba tegayso la xisaabtami doontaa Ma jirto.
Ma jirto.
Marka musuq maasuqu Ma dad gooniyood eryataabaa?
Waa cajaayib Cali.
Laba arrimood baa musuq maasuqan ku shaabadaysan yahay: dad gaara oo la target gareeyey iyo sanado la target gareeyey oo ah 2018.
Waa saas.
That means anoo Xasan Sheikha dowladdeedii sanadka jirtay haba yaraatee wax musuq maasuq may sameyn, tii Farmaajo ee ka horreysay Ayaan xisaabinaynaa.
ayaan xisaabinayna. Waxaas maxay tahay? Waxaas maxay tahay ya?
Marka iyana waa weji kale.
Waa arrin kale, ha.
Waa fahamsan ma? Waayahay, arrintaasi waxaa loo muujinayaa beesha caalamku ayaa la tusayaa in musuq maasuq ay xukuumaddu la dagaalamayso, laakiin beesha caalamku xukuumadda mas-uuliyiinta u waaweyn ayay u haystaan in ay yihiin Corruption ku jira.
corruption. Waa saas.
Beesha caalamku inaga caqal badan oo inaga qalab badan oo inaga satellite badan.
Wax kasta la socdaan. Aad aad.
Waayahay, laakiin koofil oo la yidhahdo intaasaa lagu xukumay, beesha caalamku kuma qancayso.
Ma qaanayso, waxaan sima soconayaan.
Intaasna waa intaa.
Waa
Musuq maasuq maaha betrio lacag la cuno iyo hanti la dhaco qura. Madaxweyne Xasan Sheikh qoyskiisa oo dhan ayuu madax ka wada dhigay. Miyaanay corruption ahayn markaad ka dhigtid?
Cashirka xawka keenay talo.
Markaad ka dhigtid gabdhahaagii, wiilashaagii, sodog kuwaad ahayd baa xitaa ku jira. Haddii Ilaahay ku Xidid markaad ka dhigtid sidina cole, dee taas corruptionka iyada yaa xisaabinaya?
Waa in Cumar Geelumu noqday. Dee waa arrin adag.
Oo haddana aad la soo istaagtid gabadhaydu miyaanay xaq u lahayn? Gabadhiisu waa runtiisa xaq buu leedahay, waa gabadh Soomaaliyeed, laakiin ma qoyska oo dhan baa Ayaa xaq u yeelanaya.
ayaa xaq u yeelanaya? Iyo weliba de ganacsigii haddana uu ku jira, ganacsigina waa loo xidhaya.
Ganacsigan ku jira. Marka Corruptionku isha lagu eegay ma aha ishii saxda ahayd.
Wareer. Waa saas.
Intaasna intaa aynu kaga tegi doonaa. Ciidamo fara badan meel la yidhaha Ceel Dheer baa jirta, dhinaca Ceelbuur, xeebta gobolka Galguduud ayaa laga dhigayaa saldhiggii labaad ee ciidamada Maraykanku ay ka dhiganayaan base, military base, si loola dagaalamo Al-Shabaab.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Marka taliyaha ciidanka Africom la yidhaahdo laba jeer buu tegay halkaa. Ciidanka Danab ee Maraykanku tababaree Soomaalida ah ayaa la geeyey.
Waan gartay.
Taliyahoodii horena waa lagu dilay, Xasan Tuur nin la odhan jiray oo xataa Maraykanku ay u tacsideeyeen, halkaasaa lagu dilay.
Baa meesha lagu
Meeshii baa base laga dhiganayaa si gobolada dhexe markaa Loo control.
loo control. Waan gartay.
Saldhigga koowaad ama military baseka koowaad.
Ka koowaad waa Baledogle miyaa?
Baledogle. Allah yakhliig, waa Baledogle. Waayahay, waxyaabaha cajiibka ka socda waddanka waxaa ka mid ah ciidamo Masaari ah oo 800 gaadhaya ayaa waddankii jooga, 800 oo Masaari ah.
Waan gartay.
Haddaba Masaarida iyadii teedii u yaabanayd.
Waan gartay.
Waxaa loo bixiyey 800 ee kena waxay u bixiyeen Khaalid bin Waliid.
Baa loo bixiyey.
Waxay ka dagaalamayaan baa la yidhi Hiiraan, Shabeellaha, maxaa la yidhaha, gobolka Hiiraan ama Beledweyne, Shabeellaha Dhexe Jowhar iyo gobolada dhexe Dalguduud. Saakiba malaa ama Dhawaan wiigan baa la keenay.
Goormaa la keenay calow ciidanka? Marka Beledweyne haddii la geynayo, dee macnaha waa xuduudda Etoobiya ee loo wadaa miya?
Adigu ereyada Ayaa lagala dagaalamaya kooxda Al-Shabaab bay ku qoran yihiin.
Ila Masaarida. Ayay ku qoran yihiin.
Iyo Iyo waxay doonaan sameeyaan.
Waa hawl kale. Ha, waa saas.
Bakayl ahaan ha u shaqeeyna deer.
Waa saas.
Laakiin siday ku socdaan waa sidaa.
Ha, waan gartay.
Hiiraanna waa tan iyadii u qasan, iyadii gooni u qasan ee Cali Jeete uu leeyahay dowlad gooni Waanu goosanay.
Leeyahay waaba goostay. Haay.
Iyadana halkaa wixii ka soo kordha waynu eegi doonaa.
Waan gartay.
Marka arrimahaasi oo dhan ayaa dhinaca dhaqdhaqaaqa ciidanku ay u socdaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Intaa ma iga haysaa? Gobolka Sool ayaynu tegi doonaa.
Waa hagaag.
Sool maxaa kugu wardambeeyey?
Sool dagaallo culus oo dhacaya, calow.
Maalmihii ugu dambeeyey.
Maalmihii ugu dambeeyey. Horta waxaan ku bilaabi doonaa hal dhaliil oo aan halkan uga soo jeedin doono siyaasad xumadiisa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Mid bini aadnimo maaha.
Ficida uu garaacayo masaakiinta.
Waxa weeye maalintii Jigjiga markay gubanaysay, horta halkan waxaan ku ammaanaynaa maayarka Cabdikariim Axmed Mooge oo isagii dubdamiskiisiiba ay ka qayb galeen oo isagoo xiiqsan oo xabeebtay uu ka hadlayey Jigjiga.
Maayarka, haa. Waan gartay. Ka hadlayay,
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana aniga kulahaa arrimahan waa arrimo bini aadnimo, siyaasad maaha.
saas, Maaha.
Jigjigna hore ayay ugu gurmatay Iyaduna.
Aad ayay ugu gurmatay, haa. Marka abaalkii uu guday.
Abaalkii uu guday.
Maayarku aad buu mahadsan.
Haa, ma haddaan halkan baynu uga jeednaa. Waxaa khudbadeeyey madaxweyne Muuse Biixi.
Waan gartay.
Aad iyo aad iyo aad ayaan uga xunahay buu yidhi dabka masiibada ah ee waxyeeleeyey kumaanka kuwa qof ee Jigjiga. Soo hadal aad fiican maaha?
Hadal aad u wanaagsan wey.
Markuu saa leeyahay, madaafiicdii ugu darayd baa Laascaanood ku socotay same day.
Waan gartay.
Maalinta Hargeysa u gurmanaysa Jigjiga, madaafiicdii u darayd buu Muuse la dhacay. Maaha reer Hargeysa lama dhacin, reer Burco ayaa Muuse uu la dhacay oo dad bini aadanna lala dhacayo.
Waa saas.
Marka bini aadan baan ka naxayaa, bini aadanna waan garaacayaa, dee meeshaas Isma gelayso.
Isma gelaysa dee. Waa saas.
Inuu yidhaahdaa ba ahayd aad baan ugu xanaa in madaafiic lala dhaco dad shiciba.
Ayahay. Inuu saa yidhaahbay.
Ha.
Absolutely.
Marka
Ma waxa weeye waa arrin adag, isma keenayso.
Arrimahaasaa jiray. Sool oo ku jirtay halgan ay siday sheegeen leeyihiin waxaan doonaa inaan anagu tashanno oo Somaliland ka baxno, ayaa imika dhowr bilood maraya, 7 bilood qiyaastii malaha.
Dibdhaca calo maxaa ugu wacan?
Dibudhacaasi wuxuu doonaya ha noqday, kolley ciidamadii Somaliland ee Laascaanood joogay ma joogaan oo way iska riixeen.
Iska riixeen.
Meel la yidhaa Gooja Cadde ayaa laisugu ururay, halkaas unbaa ay labada dhinacba ay taagan yihiin.
Waa saas.
Waxay doonayaanba horta wadahadal iyo wanaag waxba kumay dhammaan.
Meesha kuma jiraan, haa.
Somalilandna way u caal weyday.
Waan gartay. Awood kasta way
Awood kasta way isticmaashay in Laascaanood gacanta ku dhigto.
Waa saas.
Nabadiina waa ku guuldaraystay labadii dhinac midna maaha.
Midna maaha.
Maxaa haddaba soo kordhay? Doraada u dambeysay ayaa madaafiicdii u darrayd ay burburiyeen wixii cusbitaal iyo masjid iyo ku yeelay.
Yeelay, haa,
Ila madfaca soo dhacaya masaajid iyo ma kala yaqaano.
Indho male dee.
Indho male. Dad baana ku basbee ku dhintay.
Hey.
Okay, maanta ayay ugu dhowdahay in reer Sool la kala furfuro
oo la dhex galo
oo halgankoodii halkaa lagu soo afjaro.
Waan gartay.
Oo Somaliland ay dib ugu noqdaan.
Maxaa calow taas marka?
Marka warka waxaa laga yaaba markii dadku ina dhegeysanayaan in qaar yidhaahdaan Wartalo maxaa khaldan?
maxaa khaldan?
Xaggee baa warkan ka jira? Marka warkaasaynu in yar eegi doonaa.
Waan gartay.
Waxay u bixiyeen dadka Somaliland u shaqeeya ee reer Soola ee xagjirka ah, waxay u bixiyeen horgale.
Horgale, haa.
Ina Humbani oo kale baa ka mid a.
Waan gartay.
Ama ina Cali Koore loo yaqaano.
Cali Koore, haa.
Waxaa ka mid a Faratool iyo qaar kale oo ku jira xildhibaanada ama wasiirra ah. Waxay u yaqaanaan horgale.
Horgale, haa.
Waxayna yidhahdaan ninka horgalaha ah ayaa inagaga daran Somaliland la dagaalamay.
Waa saas.
Horgalayaashii ninkii u weynaa ayaa Somaliland soo dirtay.
Waan gartay.
Reer Sool weeye, beesha Bahras buu ka tirsan yahay.
Waan gartay.
Cabdiqani Jiile ayaa la yidhaahdaa. Gobolka Gabiley ayuu ka ahaa governor. Imika Xilka baa laga qaaday.
Hadda.
Marka horena Sool lafteeda ayuu ka ahaan jiray governor.
Waan gartay.
Ninkii ayaa iminka la adeegsanaya.
Isagoo weliba xilka laga qaaday.
Isagoo xilka laga qaaday. Xilka waxa lagu qaadaya waa sheeko kale.
Waan gartay.
Dhaqaaji baa la yidhi. Isagoo ciidan wata iyo baabuur, maa isagoo keligii socda ayuu tegey Laascaanood.
Ciidan wata?
Ciidan wata. Baabuur.
Waan gartay.
Dee reerkiisa.
Waan gartay.
Horta sawirka hore wuxuu iskaga qaaday taalada ay reer Sool u aqoonsan yihiin, taalada shuhadada ee bartamaha magaalada wiilashii lagu dilay.
Ay calanku ka babanaya.
Haa, ayuu isku sawiray. Wuxuu leeyahay markaa tolkay ayaan u soo noqday oo halgankooda aan kala qayb gelaya, which is fake.
Wax ka jira ma jira.
Haa, waa double agent markaa.
Waan gartay.
Waa nin shaqo u socda oo shaqo ku jira.
Waan gartay.
Intii fahamtay ila waxa la ilmaadeer in istiqaane way dagaalameen.
Waan gartay.
Buuq baa la sameeyey. Qaylaa dhacday. Rinj meeshii taaladii sawirkan ku tusi doonaa ay rinji madow mariyeen, Black Sunday.
Yaa marinaya?
Reer Laascaanood.
Reer Laascaanood.
Waan gartay.
Black Sunday smaa maqli jirta?
Haay.
Waa Black Sunday bay in nin raggii ugu waaweynaa ee burburiyey dadkan ama dadkiisa burburin jiray ee mayalka adkaa inuu one day intuu soo baxo isku sawiro.
Waa Black Sunday bay oo maalin murugo waddanka inuu hadda Waan gartay.
Okay, rinj baa la mariyey markaa.
Ciidankan xaw ka keenay marka wato?
Dadkan uu watay de waa dad isaga ilaaladiisa istaafyadiisa ah.
Waan gartay. Marka nabad unbuu ku soo galay meesha Ila ninku ciidamadii meesha fadhiyeyna maaha.
Nabad buu kusoo galay. Dhinacanna waa Somaliland buu ka yahay, hadda uu soo jiiraya. Dhinacanna Bahras buu ka yahay oo beeshiisa.
Marka in la soo diray waa iska cadda, Cali.
Ninkii halkaasuu yimi.
Waan gartay.
Buuqaas markuu dhashay ninkii waa lala cararay, waxaa la geeyey tuulooyinka gobolka ka tirsan ayuu imika joogaa.
Waan gartay.
Waxa isaguna halkaa jooga xildhibaan Casowa nin la yidhaahdo oo xildhibaan Somaliland ka tirsana oo isaguna Baharsama ah.
Saas kale Oo saas soo dhibaysa.
Eegada sheeko Baharsama la yidhahdo ayaa markaa imika socota beeshaas reer Macalin Waaxaas ayaa markaa iminka waxaa la leeyahay ninkana kala bayrkuu joogaa.
Waan gartay. Marka waa
Marka reer Macalin Quwaaxan jifadan ayaa iminka loo adeegsanaya. Waxaa socda markaa
Booskii Jaacsi aad bay galeen.
Jaacsiga waa mitid iyagu.
Waa mitid, Waa saas.
waa qolada dagaalamaysa. Marka qoladan baa iminka xoogaa Dabacsani laga helay.
Ay ku bedeleen. Waa gartay.
Dabeetana imika waxaa socda isgaarsiin iyo telefoonno iyo isfahm in beeshani ay handalgarayso waxa meesha ka socda.
Ka socda.
Marka arrinkaasi
Waa arrin garaadada u yaalla. Si loo hortagi lahaa.
Waa arrin Iyaga u taalla hawshooda, laakiin dhaqdhaqaaqa ka socdan baynu ka warramaynaa meesha aybaynu ka hadlaynaa.
Baynu sheegaynaa, Waa saas.
Waayahay, gabadh la yidhaahdo Fahiima Quuje oo iyaduna dadka dhaqdhaqaaqa ugu ballaaran meesha ka wada ayaa beri dhaweyd hadal soo jeedisay oo eedeysay Siciid Deni.
iyo Waa gartay.
Waxay tiri wuxuu xagaldaacinayaa halganka ka socda Sool.
Waa gartay.
Marka wuu u beenguurayaa ama wuu hoosaasinayaa.
Waa saas.
Marka hadalka gabadha ah dad badan baa dhayarsaday oo yidhi waxay ku kacsan tahay Siciid Cabdulaahi Deni.
Waa gartay.
Hadalkeedu waa biyo kama dhibcaan.
Waa sax. Waa gartay.
Ninkan Siciid Deni la yidhaahdo ayaa isaguna wada riwaayad kale oo markuu idaacadda soo fadhiisto wuxuu yidhahdaa nimankaa waan u hiilinayaayo hub baan siinaya, ciidan baan geenaya.
Waa gartay.
Laba aakee muu siinin.
Waa gartay.
Dad badan baa aaminsan xitaa reer Somaliland inuu Siciid Cabdullaahi Deni meesha ka dagaalamayo.
Hub siiyo ka dagaalamayo,
Okay.
Waa gartay.
Ciidamo Maakhir Sanaag ka tirsanaa oo 7 bilood in bilood muddo ku jiray inay soo socdaan ayaa waxay yimaadeen meel la yidhaahdo Bixin.
Waa gartay.
Halkaasay isku soo urursadeen. Siciid Cabdullaahi Deni baa wuxuu kula ballamay in ciidamada wixii u baahan dayactir qalabka wataan baabuurta iyo qoryaha iyo maxayga in uu bixiyo.
Waa gartay.
7 bilood mushaharkoodna la siiyo, gobolka Soolna ay tagaan.
Waa gartay.
Halkaa Bixin markay isugu yimaadeen ayuu ciidamo kale oo BMF iyo waxa la yidhaahdo oo Imaaraadka waxaas maamulaan oo tababaran ayuu meeshii keenay. Dabagale buu yidhi oo toos u taga Sool.
Sool. Haye.
Markaasi waxay yidhahdeen oo wixii aad lahayd dayactir baanu samaynaynaa iyo qalab mee war sidiinaa ku gala buu yidhi.
Aawe.
Ciidamadaasi oo baaxad leh aad baad umahadsantay bay yidhahdeen, way kala jiireeyeen.
Waa gartay.
Waxay ku noqdeen meelihii ay ka yimaadeen ee Shimbiraale, Dhahar iyo Xingalool.
Way diideen marka amarkiisa.
Way diideen.
Ballantuu kaga baxay.
In ballantii uu kaga baxay. Marka halka gabadhaas ay ka tiri ninkaas wuu xagaldaacinaya, xaggana wuxuu ka matelayaa filim kale, xaggana filim kale, waa sax.
Waan gartay.
Garowe ayaa riwaayada ka socdaan badan oo kala duwan oo midi Sool ku fool leedahay, midi Aaranjaan ku fool leedahay, midi doorasho qof iyo coda ay ku fool leedahay.
Coda.
Garowe ayaa laba nin oo beesha Ciise Maxamuud ka tirsan ayaa halkan nina qori sitaa. Koonahan buu taagan yahay guriga.
Waan gartay.
Guriga koonihiisa mid kalaa taagan oo ku jeena qaaran silsilado iyo bahal. Waxay leeyihiin ninkana Deni ayuu la jiraa, ninkana Faroola iyo Xasan Shire Abgaal ayuu la jiraa, way iska soo horjeedaan.
Waan gartay. Ayuu la jiraa. Bas waa labanoo reerka ah.
Dabeetana kooni kooni fadhiyaanoo marba mid baa odhanaya lighterka iisoo tuur, sigaarkan ku shitay.
Waa riwaayad.
Waa riwaayado socda.
Waan gartay.
Waayahay, intaasna waxay ka socotaa dhinaca ciidamada dhaqdhaqaaqooda.
Waan gartay.
Abshir London, taliyaha militariga Puntland buu ahaa. Reer London buu ahaa. Wuxuu ka digay toddobaadkan UK, London buu dib ugu noqday.
Iska noqday.
Waa taliyihii dhammaa ee militariga haystay. Markuu xagga eegay oo Deni caqligiisii arkay oo caqliga nimanka kale arkay Oo caqligii militariga u arkay in laga dhigay qabiil iyo reer iyo reer baa dagaal ka soo baxay iyo reer baa dagaal galay Ayuu nin akademiga weeye ayuu ka dhaqaajiyey.
Tustiisuu qaatay.
Uu ka holleelay ninkaas.
Waan gartay.
Taliyaha ciidanka militariga ee iminka waxa weeye Gaashaanle Siciid Cabdilaahi Deni, isagaa iminka taliyaha.
Gaashaan lu qaatay.
Dee weligii ciidan muu gelin. Marka waxaan siri yuu ka bilaabin general iyo Cornel.
Dee iyo cornel yuu ka bilaabay. Dee waa Waa yaro wareer.
Haddii la yidhahdo waa yaro khalad. Marka darajadan anaa siiyey.
Waan gartay.
Maadaama hore ciidan aanu ahayn, waa inuu gaashaanle ka bilaabo.
Ha, waa saas.
Gaashaanle Siciid Cabdilaahi Deni ayaa iminka ciidamada haysta.
Cajaa'ib.
Ku-xigeenkiisu Xuseen Dheeraa la yidhahdaa, waa nin reer Xingaloolaa.
Waan gartay.
Taladu ninkaasi ka godaa.
Waa khatare.
Ama dagaalka gala ha la yidhahdo ka Garowe, ama dagaalka Sool gala, ama waxba ha gelina.
Waa saas.
Intaasna Waa intaa.
Isagaa weeye.
Marka arrimahaasi oo dhan ayaa meesha iyaguna Ka socda.
Waa gartay. ka socda.
Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo koobaya. Bedri Yuusuf Ciise,
Aad iyo aad ayaad Cali u mahadsan tahay. Halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo aan filaya inaad aad iyo aad uga hesheen. Tan iyo intaan idiin kulmi doono, waa aniyo Cali oo idin leh iyo weliba kameramaanka, sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso leh.